Tababarkan muddo 3 cisha socon doona ayaa lagu baranayaa cashiro la xiriira tabinta xaaladaha bini'aadanimo iyo wararka degdega ayaa maanta xarunta wasaaradda waxaa looga furay 30 saxafi oo ka kala socday warbaahinta gaarka loo leeyahay, kuwa dowlad goboleedyada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaana daafurka tababarka goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Agaasimaha waaxda tababarada iyo shaqaalaha, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa ugu horeyn furitaanka tababarka ka hadlay.
Mudane wasiir, tababarkan halkan maanta aad nooga furayso waxaa ka qayb gelaya 30 wariye oo ka socda qeybaha kala duwan ee warbaahinta, haddii ay noqon laheeday saxaafadda madaxa bannaan, dhalinyaro ka socota, warbaahinta dowlad goboleedyada dhammaantood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, warbaahinta ay leeyihiin xubno ka socdo, iyo waaxyaha warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta ay leedahay dhalinyaro ka socoto. Saddexdaas qayb ayay ka kala yimaadeen. Waxaana lagu baran doonaa arrimaha bini'aadanimada la xiriira, wararka bini'aadanimada la xiriira iyo wararka degdega ah sida loo fargareynayo. Waxaana runtii aan aada u mahad celinaa waaxyaha kala duwan ee isla soo qabanqaabiyey tababarkan, oo qayb kastaba, waax kastaba ay qayb ka qaadatay sidii tababarkan uu hirgeli lahay, maadaama aan hal unug nahay ama hal tiim nahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo tababarka furay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tababarku u leeyahay warbaahinta, isagoona wariyaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo.
Arrimaha humanitarianka ama sida arrimaha aadminimada oo dhaca, sida abaaraha oo kale, markay dagaalada jiraan sida loo tabiyo iyo qaabka ugu wanaagsan ee markaasi dhegeystayaasha ama dadka la rabo inuu fariintaasi la gaarsiiyo loo gaarsiin lahaa, iyo weliba wararka degdega ah. Marka laga hadlayo xaalado bani'aadanimo, Soomaaliya waxay kusoo jirtay xaalado kala duwan oo aad u adkaa oo mar walba u baahnaa in fariimo laga soo gudbiyo. Fariimahaasna sababta loo soo gudbina ugu weyn tahay in dadka go'aanka gaaraya ay markaas helaan fariimihii saxda ahaa ee markaasi jawaabta looga dhigi lahaa dhibaatada markaas dhacday. Soomaaliya waxay soo martay abaaro, sida abaartii Dabadheer oo toddobaatamaadkii dhacay, fatahaadihii biyaha iyo dagaaladii sokeeya markay dhaceen. Intaba waxaa daba socday colaaddii, waxaa daba socotay arrimo bini'aadanimo oo markaas u baahnaa in si deg dega looga jawaabo. Marka sababta loogu baahan yahay maxay tahay in meediyaha uu rool ku yeesho amaba uu kaalin ku yeesho in arrimahaasi ay macnaha ayaguna qayb ku yeeshaan? Sababta ugu weyn waxa ay tahay, waxaa loo arkaa meediyaha inuu yahay meesha wax laga dhaqaajin karo amaba fariinta marka laga gudbiyo dadka go'aamada gaaraya ama policy makerska ay heli karaan fariintii saxda ahayd oo markaas u jihaynaysa inay markaas go'aan qaataan.
Tababarkani la xiriira tabinta xaaladaha bini'aadanimo ayaa ku soo aadaya xilli qeybo ka mid ah dalka ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo ay ka mid tahay abaaraha, waxaana tani ay fududeyn doontaa in la helo wariyaal aqoon durugsan u leh habtabinta wararka la xiriira bini'aadanimada. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.